Kuwa qaylqaylinaya dadka isku dira oo qabaa'ilka u kala dabqaada, dee maanta waxay ku sheekeeyaan male reer hebel imaan maayo, reer hebel shuqul kuma le. Maanta meel gee cirka laa meelaha ka qayliya. Daadxoor baa liyaa, daadxoor waa taqaani. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Marka roob da'o oo daad soo rogmado, daadku xasharaad buu qaadaa. Xasharaad iyo qashin isagoo wada ayuu saa u dulundulceeyaa. Qashinkaas meelaha geesaha buu uga tagaa, laakiin biyihii xareedda ah oo macnaha lahaa dhulkay ku haraan, doog iyo nafac bay soo saaraan, xoolahana waa nooleeyaan iyo dadkaba. Marka wixii dadka waxtar u ahaa iyo wixii run ka hadli jiray iyo wixii qadiyada ay arrintu u ahayd weli waa joogaan, cid ay ahaadaanba. Wixii daadxoor ahaayoo balaayo kale la socday oo siyaasiyiin soo kaarikaysteenna, daadxoor qashinkii waa haray, dadkii wanaagga ahaana weli waa jiraan. Dadka yaan la isku dirin, yaan la isku kiinlayn. Dadkaasu ma kala maarmo, isma hudho, layskuma diro, loomana kala warramo. Laascaanood waa ka fool dhaqatay. Maanta waxay taagan tahay maqaam sare. Xasanna waa imaaha, waase soo daaha. Soo dhowow, madaxweyne.